Taliyaha militariga dalka Uganda ayaa sheegay in dalkiisa uu ku biiri doono dagaalka Bariga Dhexe ka socda haddii ay Iiraan joojin weyso weerarada ay kusoo qaadaysa Israel. Taliyaha ciidamada Uganda oo bartiisa X qoraal kusoo qoray, hadal kasta oo ku saabsan burburinta ama hanjabaadaha Israel ku socda, islamarkaana waxaan ugu qasbi doonaan in dagaalka ka dhanka ee Bariga Dhexe ka socda aan ku garab istaagna Israel, ayuu hadalkiisa raaciyay. Wuxuu intaasi ku daray in xaq ay u leeyihiin jiritaanka islamarkaana saaxiibtinimada Israel kala dhexeyso in ay ka garab dagaalano, ayuu hadalkiisa raaciyay. Waa dalkii ugu horeeyay ee Afrika islamarkaana taageero Israel, islamarkaana sheegay in dagaalka Bariga Dhexe uu ku biiri doono haddii Iiraan iyo sidoo kaleenta weerarada aan kala joogsiga lahayn ay ku hayso Israel ay joojin weyso. Isbuucii shanaad ayaa waxaa socda dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana halkaas iyadoo laisku weeraarsanayo duqeymaha diyaaradaha, islamarkaana Iiraan ayaa ugu badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka geysanayso duqeymo kala duwan gudaha Israel. Bal sidee u aragtaa in dalkii ugu horeeyay ee Afrikaan oo taageera Israel, islamarkaana sheegay in uu garab istaagi doono islamarkaana difaaci doono Israel? Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.